Maanta haddii laha yidhaahdo siyaasaddu horta way isbedeshay, imika jambayn bay dhigaysaa. Beesha Ciise ee sharafta iyo karaamada mudan, kolley howlo badan baa socda. Maalin dhow waxaad arki doontaa haddii laha yidhaahdo ugaaska beesha Ciise oo si fiican loogu soo dhaweeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo kolley sida wareysadii ergadu u socdaan. Beesha Ciise waa soo dhaweyneynaa. Ciidanka qaranku waa u dhex labadaba. Dagaalkii shalayta Boorama ka aloosmay ee maxaanku dhahdaye calanka Somaliland lagu gubayey, ee dhibtu ay ka taagnayd ee meelaha qaarkood lagu qoray magacyada Awdal State lagu qoray ee laga masaxay calanka Somaliland, waxa keliya ee mar keliya uu wejigu isu bedelay soo maaha markii ugaaska Ciise uu hadlay ee uu yidhi dagaal baanu ka xignaa haddii arrintaa gobolkaas Selel faraa lagala bixi waayo, waananu isdifaacaynaa. Soo maaha calanka wixii aad u qaadatay ee aad ku difaacanaysayd maantana ciidanka qaranku ay labadiinaba dhex idinku yihiin aad ku difaacanaysaa, soo maha?
Halkaa ma fahmin. Dee halkaa ma fahmin, iigu soo celi.
Aan ku
Haade, waayo 150 mawduuc baa isku xidhay, bal iigu soo celi.
Wax isku dir buu isleeyahay, haddana wixii oo dhan buu isku dardaraya.
Ama de ma fahmin dee qodobka
Adeer, iikaadi, waxba isku diri maayaan, waxba iskuma diree.
Iigu soo celi.
Hay waxa kale saaf waaye, wax nin weyn ka dhig.
Ha, iigu soo celi.
Maya, waan idiin kala saafaya, kolle waa iska wada ogtihiin oo waa garanaysaa siyaasadda ninkii fahmaya uu la socdaa.
Mayana wallaahi ma fahmin hadalkaaga, war i dhegeyso, war anuu nin habrada miyi, laakiinse hadalkaagu dee waa faas, bal si yaro deganna u hadal wixiina, bal dee qodob qodob u kala yeel, bal sii daa bal.
Maya, maya. Markaan qodob qodob kuugu kala qaado baan ku yidhi shalayto mudaharaadkii Boorama ka dhacay ee dhalinyaradu ay ku dhimatay ee dadku ku dhaawacmeen, waxa uu ka dhacay soo may ahayn Zelel buuggaa Xeer Ciise iyo sheekada halkaa laga soo riixay ka dhici mayso, Ciise ku qabsan maayo, soo mahayn wixii ay ka dhacday sheekadu?
Waxay ka dhacday go'aankii Cira uu ku dhawaaqay.
Ii kaadi, ii kaadi, waan iga dhex gelin, ii kaadi, markaasaad falanqayn doontaa.
Haade. Haye, sii daa.
Sow arrinta sababtu markay waxaan ka Ciro iyo go'aanka Ciro iyo ka noqosho waxaa isku soo wada duub, waxa ay ka dhacday arrintaas soo maahayn buuggii Xeer Ciise, haa iyo maya, soo ma?
Haye. Haye.
Markii ay dhacday ee qaladaadkaasu ka dhacay Boorame, ee qaskaasu ka dhacay, ee dhimashada iyo dhaawacuba ka dhaceen Boorame, ee Somaliland qaabkii aad ugu soo duushay iyo weerarka sidaad ugu soo qaaday iyo abaabulka qorshaysanee ka dhacay iyo meeshaa wixii laga fulinayay iyo caalamada Awdal State meesha ka taagtay, iyadoo hawshaasu ay kuu socoto, buuqaa iyo qaskaasu kuu socdo oo kacdoonkaasu halkaa ka socdo, sow haddana gelinkii dambe dhinaca kale isumaad roginoo markii ugaaska Ciise hadlay ee uu yidhi dagaal baanu ka xignaa arrintaa gobolka Salal iyo Xeer Ciise, dagaal baanu ka xignaa, sow haddana gelinkii dambe calankii Somaliland maad qaadan oo maad odhan Somalilander baan ahay? Maxaa kugu kalifay sababtaa? Balii micnee, intaa iga jawaab.
Ma aniga shakhsiyan iga hadlaysaa mise Gadabuursigii?
Adigaan ka hadlaya, adigaan ka hadlaya. Waxaad kuwa ololeynayay markii gelinkii hore wuxuu ololeynayay, gelinkan dambena sidan yidhi Gadabiirsibaad ka mid tahay, adigu Gadabiirsigaad ka mid tahay.
De mayana, wixii hala kala saaro. Su-aashan ma su-aal Faahiye ugu shakhsi ahaan aad u weydiinaysaa mise?
Adigu soo nin Gadabiirsiye ma tihid?
De anigu waanahay, laakiinse anu fikirkaa nin qaba maihi aad ka hadlayso dhan waxaaba anigu
Maya, adigu nin Gadabiirsiye ma tahay baan ku yidhi, adiga hay kala qaadani.
Okay, marka waxaan u hadlaa qaabkii Gadabuursiga.
Haade Gadabiirsi baad, nin Gadabiirsi baad tahay, qaad.
Marka waa inaan 5 daqiiqo, waa inaan 5 daqiiqo noqdaa ciyaalkii caruurtii qaranka, waa inaan noqdaa 5 daqiiqo.
Maya, ha noqonin, anigu waxaan ku leeyahay Gadabiirsi ma tahay mise
Dee markaa maxaan seen uga jawaabaa dee? Markaa dee caruurtii anuma noqonaya qaranka ileyn, anu ciyaalkan orphan ahee Somalilandta taageeray leyn ma ihi leyn, ma seen u hadlaa markaa? Waayaad seen u hadlaa dee? Ma noqdaa dee?
Maya, adigu bal
Waxaanu aaminsanayn baad weydiisay, eeg su-aasha.
Afgaran maysid dee, ninkan Faahiye lama afgartanayo.
Anu waxaad ka shaqayn, eeg, waxaad ka hadlaysaa anu kama shaqayn qayb kam, anu angal kalaan joogay, anu qayb kalaan kubadda ku ciyaaraya garoonka.
Maya, su-aashaa ma iiga jawaabi kartaa baan ku idhi, adigaan ku weydiiyey su-aashaas.
Tusaale.
Adigoo nin Gadabiirsiye ma iiga jawaabi kartaa waxa gelinkii horena Awdal State aad ku sidatay calankeeda calanka Somaliland ku gubaysay, gelinkii dambena aad calanka Somaliland u qaatay markii ugaaska Ciise hadalkaasu ka soo baxay?
Faahiye, wanaa uga jawaabaya. Faahiyow, maya, Faahiyow, si kale aynu uga jawaabaynaa.
Aawe caruurtii qaranka?
Ma iiga jawaabaysaa?
Faahiyow.
Waa lagaaga jawaabaya, isug, caruurtii qaranka.
Adaan ku weydiiyey dee Faahiyo, aniga cid kale kuma weydiinayay.
De hay, anigu laakiinse ma ihi kuwaad sheegaysa dee.
Adigu nin Gadabiirsiye ma tahay baan ku idhi.
Dee hay, su-aashaad i weydiisay maaha su-aal qabiilnimada Gadabuursinimada qusaysa.
War maya, si fudud baa looga jawaabaya.
De sawdigan adigu ii kaadi, sawdigan Gadabiirsi u ololeynaya ee Gadabiirsi halgal ugu jira
Inaad
Maya, publigo wax yar.
Ii kaadi.
Ninkan meel iska yar saare, daqiiqadii yar samir.
Ii kaadi, waxaan ku
Anigu haddaba aan kuu warramo.
Aan kuugu celiyo.
Mid aan kuu warrama dee, ila su-aal baad i weydiisay.
Haye, dee iiga jawaab su-aashii, nin Samaroon oo Gadabiirsiye baa tahay.
Dahay aan kaaga jawaabay su-aasheedii, aan kuu warrama dee.
Haya, soco, ku soco.
Ha, dee aan kuu warrama dee. Iminkaad soo kacdaan u malaynayaayo. Balmuud yara gal, iminkaad soo kacdee.
Ayo horta qoladiisa weydiinada.
Waan aqaanaayo, waa Isxaaq weeyaan.
Bas.
Waan aqaanaa, waa Isxaaq moogti. Waa horta bal qolka dadka jooga, ciyaalkii Gidabuursiga ahaa ee Somalilandta jeclaa, qof miniga jooga? War kuwii Somalilandta jeclaa qof miniga jooga? Is there anybody ciyaalkii qaranka jeclaa? Ha, qofna ma jooga, sooma?
Waa hurdaa, waa hurdaa.
Jawaabtaadu waxa weeyaan, waxa aad ka sheekaynaysaa annagu ma naqaano. Annaga waxaan naqaanaa keliya jabhadda Hargeysa ee inaci hogaamiyo ee maamulka Hargeysa ee sanamta inuu dhalinyarta Gidabuursi magaalada Boorama ku xasuuqay, isaga oo u raxlaynaya ama dhulka Gidabuursi Ciisaha siinaya, Gidabuursigana been u sheegaya. Anagu taasuun baan ognahay. Dhalinyartii qaadatay calanka Awdal State ee warafka qaadatayna, sababtay u qaateen calanka Awdal State waxa weeyaan, waxay ka dhigan tahay haddii aad adigu dowlad isku taqaano ood Somaliland isku taqaano, annaguna waxaan isku naqaanaa Awdal State. Saacaddaa laga bilaabo calankan baanu leenahay. Haddaad adigu madaxweyne isku taqaano, kuuma naqaano madaxweyne ka dhigan tahay. Haddaad adigu dowlad isku taqaano, annaguba dowlad baanu leenahay oo Awdal State baanu leenahay, waa kan calankeegu ayay ahayd. Eeg, fiiri, dhalinyartu qaabkay u falceliyeen waxay ahayd qaab cilmiyeysan bay ahayd, a big message bay ahayd la dirayo. Waxay ahayd nin diiday inaad sinaataan inaanad marnaba ogolaan sarrayntiisa, oy macnaheegu tahay wararod calankaagan iyo dowladnimadaadan gurigii hooyadaa la teg, halkan dhul Gadabuursi baa la idhaahdaa, Awdal State baana ka talinaysa. Calanka taasaa loo qaatay. Hadda mudhigo hadda wax maku dhaceen. Markaa nimankaasi waxay ahaayeen niman geesiyaala, way nool yihiin iyagoo toban toban kun oo wiila. Boorama waxaa ku nool 50,000 oo wiil oo da'da u dhaxaysa 18 ilaa iyo 25. Hadda maaha 30, hadda waa 18 iyo 25, waaba 4 sanaba isku xigxigaba. 18 iyo 25 bayba udhexeeyaanba. Waa 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27. Saddexdaas waa intaaba, waa 7 sano. Waa dhalinyaro 7 sano kala weynba, 7 sano between. 50,000 oo wiil ayaa maalintaa qaatay warafka horyaha iyo dhagaxa. Kuwii baa nool oo miliqsanaya oo sidaa usoo taagan oo isha kugu haya, haddana maantana isha kugu haya oo leh tan ha lagu kala dhaqaaqo. Marka nimankaasi waa nimankaasi Soomaaliba ma soo marinba, ummadaha Soomaaliyeedba mala jiil noocaasa.
Marka kuwa aad sheegtay imika ma dagaalamayaan?
Faahiyow, bal sugaa dambe.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, please, adeer, ii kaadi.
Si cilmiyeysan baynu uga jawaabaynaa.
Adeer, ii kaadi. Adeer, ii kaadi. Ma weli jawaabtii ma hayo.
Maya, maya, Hal mar Hal kelmad is ilaah.
Up to now. Ii kaadi, please.
Eeg.
Ii kaadi.
Eeg horta hadalka eeg.
Maya, maya, ii kaadi hadalka dee eegay. Wareedhe, bal ii kaadi. Hawahayaan ugu su-aasha weydiiye, balkaad markaasaad qabsan doontaa.
Maya, maya, weydiinaya
Afhayeenka ninkan hayna dhaafee.
Hal su'aal, hal su'aal. Xeerka Ciise wuxuu soo maray saddex marxaladood: haa, maya, haa. Marka maya, markii Ciisaha uu marayey ee la yidhi haa, way dabaaldegeen. Markii iyaga la marayey maya, calankii Jabuuti bay qaateen oo kii Somaliland bay gubeen. Markoodii haa la marayeyna kii Somaliland bay wateen. Marka dhallinyaradan Gadabiirsiya Somaliland taageersan, markii haa la yidhina kii Somaliland bay gubeen, markii maya la yidhina kii Somaliland bay qaateen. Waaba intaa, qolo waliba labadaa marxaladood bay soo martay.
War mee ninkan mid buu faharsan Faahiya wuxuu ahaa dadkii doonayey.
Faahiye horta halkaa ma fahamtaya?
Mee dadkii qarankan laga hor yimaado doonayuu ka mid ahaa isagu.
Maya, Faahiye iska dhaaf. Dhallinyarada Gadabiirsiya calanka Somaliland qaadatay ma rag gubtay.
Anigu maan ahayn. Eeg, fiiriya.
Laba marxaladood bay Ciise iyo Gadabiirsi mareen.
Yar.
War heedhe.
Haa, maya, haa, maya, haa, maya.
War heedhe, inaadeer eeg, Faahiye ilaa imikadaa, ilaa maalintaa Ilaa up to now wuxuu u ololeynayaa waxa la yidhaahda Awdal State iyo iska dhicin reer buu u ololeynaya.
War haya, horta Arrintii si caqliyeysan ma u fahantay? Faahiya kuma jiru.
Ii kaadi, sababta hawshu ay ku dhacday waynu isla fahanay. Bal hadda eeg hadda, haa iyo maya baad kusoo koobtay. Gelinkii horena haa bay ahayd, gelinkii dambena maya. Bal hadda eeg hadda ayaad kusoo koobtay macnaha.
Dhinacba calanka waa laga gubay, marna waa laga qaatay.
Okay, ii kaadi, iminkana halkaa wuxuu iga sheegay in dhallinyaradii Awdal State u halgamaysay oo halgankii uu socdo.
Waa reedhe.
Bal hadda eeg hadda, ii kaadi wariyaa.
Boolasiyow Inaa reedhe, inaa horta aan fahanno. War ninkani waxaa ma aaminsanayn.
Anaa ii kaadi horta, fahanaa Soomaali maa ii kaadi horta abuuqine.
Inaa bal sug horta ma second.
Waayahay.
Waxaa isaga weydiisaa.
Maanta Maanta ciidanka dagaalamaya ee Gadabiirsiye Ciise la dagaalamaya ma waxay difaacayaan qarannimada Somaliland iyo dhulka Somaliland ayay difaacayaan, mise waxay difaacayaan Awdal State waxa la yidhaah? Taana iga jawaab.
Aniga kumaan fahmin. War reedhe boolasiyow, war wawankow, inaad aan isfahanno, inaad Ninkan isagu ayuu sugnaad saaxilow.
Anaa u jawaabaya ninkana.
Ninkan isagu wuxuu aaminsan yahay Soomaali weyn, wuxuuna wataa inay Awdal State buu wataa.
Waan ogay.
Marka dadka kale samaroonka maaha, isagu ka duwan yaho fikirka kale inay wabar buu wataa.
Aniga Samaroon meel iga dhinac iga wada mari. Maxaad igu kala qaadaysaa Samaroon aniga?
Inaar maaha maaha de Maaha stage waalne.
Wait a minute, please.
Waxaad weydiisaa isaga, waxaad weydiisaa Guban State iyo Awdal State midka wadata, halkaa uga bilow isaga.
Maya, aniga Samaroon dhinac iga wada mari, anigu nin kuu bareeraya baanay kaala gaban maayo.
Waa khalad. Waa khalad de waxaad wadaa.
Ii kaadi, waa khalad lahaane, ii kaadi, waa khalad lahaane.
Sheego, aan
Anigu hadda Ciisaan gobasha nabad anigu hadda Ciisaan keenayaa baan.
Waraare, ninkaagan war horta waxba kuu sheegay. Horta ninkaagan waxba kuu sheegay.
Hay, kan
Caarid baa tahay horta.
Adiga waa ku siinayaa mayga, ninkan wata wan wanow maygaan ku siinayaa adiga, aan ku yaro ballaariyana. Laakiinse anigu waxaan ka shaqaynaya aan inii sheego si anigu waxaan adii fahanta fikirkayga aan qabay. Anigu waxaan ka shaqaynayay xeer Ciise markii laga hadlayay, waxaan ka shaqaynayay aragtida odhanaysa sidan. Ani waxaan dhehayay dhalinyarta Gadabuursaan, waxaan ku lahaa dhalinyarta Gadabuursow, xeer Ciise Saylac waa lagu qabanayaa, xafladda xeer Ciisena anigu waan ka qayb galayaa, suulkaygana waan tushay, tigidhkaygana waan goostay. Inamada Ciisaan soo qaban jiray iyo hablaha Ciise. Xafladdii may casuunteen? Haa, waan ku casuunnay, Faahiya, xafladda imo. Markaasaan dhahayay xafladda waan imanayaa, xeer Ciise waan imanayaa, xafladda xeer Ciise waan imanayaa baan dhihi jiray. Anigu suulkayga waan diyaarsaday, waan soo socdaa. Inamada Ciise iyo hablaha Ciise halkanaan ku wada sacabin jirnay. Anigu qolkayga dhag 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 waan ku baashaali jirnay. Gadabuursiga ii iman jiray. Markaa Gadabuursiga waxay ii iman jireen laba guruub iyagoo ah guruub i caaya oo xanaaqsan iyo guruub degan oon i caayin, laakiinse su'aale i weydiiya oo igu dhaha "Why, why, why?" Waan uga jawaabi jiray. Waxaan dhihi jiray xeer Ciise Isaaq baa wata, Cabdiraxmaan Ciraa wata, Somaliland baa wadata, ina Ciraa wata, Garxajis baa wata, Habarawal baa wadata, Habar Jeclaa wadata, Arab baa wata, Idoor baa wataan dhihi jiray. Oftada ku wata oo naasaha ku wata, waryaa miskiin yo miskiin ku dhalay, miskiin alxaag faahiya wey ninkan. Waryaa nin maaha saf adeer, anu ma safaada, anu tan waan aqaanaa sida loo war, anu waan aqaanaa tan sida loo maalo, xaqiiqdeedaan hayaa anigu. Waryaa runtaan u sheegay tolkay, waxaan dhihi jiray Idoor baa wata. Waxaa laygu dhihi jiray Idoor ma wato. Waxaan dhihi jiray walle iyo bille iyo talle Idoor baa wata, waxaanad arki doontaa berri ee sug baan dhihi jiray, anaa ku tusi doonaya.
Albaabka baarlamaanka waxa lagu yidhi way hadlaysaa, YouTube way ku jirtaa, midiga ku jirtaa. Daarood loogama baahna meeshan baa lagu yidhi.
Mid kale oo Dhulbahantoo hadlayo Hargeysa ka hadlaya oo le doorashaa lai diiday maaragta.
Tadii sheegaysa waayo. Tadii
Hadda Faahiya wuu jiraa.
Bal horta dhegeyso, eeg kanka sii cararaya le Xamar baa wax yaalaanay, Xamar wuu kusii cararay, wuu kusoo fashilmay inantiisii.
Halkaa anaa ka saxaya, dhib male.
Faahiya mid baa jira wallaahi Dhulbahantoo xalay hadlayo oo yidhi Hargeysa waa lai
Eeg, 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 inaadeer horta runta isu sheega. Qabiil haddaad islaahayn waa necabtiin iyo meel aad necabtiin, waa inaad runta laga sheega.
Meena halkaa anaa kaa sixi Dee halkaa anaa kaa sixi, halkaa anaa kaa sixi dee, dhibaato male. Gabadh Daaroodaa lagu yidhi soo maaha baarlamaanka ma soo geli kartid?
Daarood ma soo maanta looma baahna Daarood.
Okay, ma la yaabtay arrintaa?
Maxaa la yaaba waay? Kaiga sheekeynaya Xamar baan la yaabaya marka.
Arrin la mida inay Hargeysa ka dhacday ma kuu sheegaa?
Maxaya?
Daa ma kuu sheegaa, ma kuuba geeyaaba?
Ma ii sheeg badda, waa ku sugayaa, adaa su-aasha watay.
Waayahay, waxaan kuu sheegay iyadoo baarlamaanka Somaliland shir ku jiro oo gobolka Awdal xildhibaanada ka soo jeedaa ka baxeen.
Oo Cabdiraxmaan Cirrina yahay guddoomiyaha baarlamaanka oo uu leeyahay looma joojinayo, looma baahno. Eeg, waxani waa inaad waxaan fahantaan, waxan waa inaad fahantaa.
Kooramkaa buuxay, kooramkaa buuxay.
Dee Koorankaa buuxay markaas.
Halkanba kooramku waa buuxaa, loogama baahno.
Dee inaad koorankaa buuxay marka eeg mar shaksi baa loo weeraray.
Halkan kaleba kooramkaa buuxo, loogama baahno Daarood. Waa inaad fahantaa.
61-ka iyaga loomaba baahno kooramka hadduu buuxo.
Waa inaad fahantaa.
Laakiinse lama odhan dee Samaro looma baahno, lama odhan.
Halkaa yara dhegeyso, halkaa yara dhegeyso. Waxaa lagu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro, isagoo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa lagu yidhi madaxweyneba, waxaa lagu yidhi guddoomiye, musharaxiintii gobolka waxaa lagu yidhi xildhibaanadii baarlamaanka ee Somaliland u matelaya gobolka Awdal 13-kii xildhibaanba way baxeen baa lagu yidhi. Wuxuu ku yidhi looma baahno. Okay, haddii kooramka baarlamaanka shuruuddii la buuxiyo oy soo fadhiistaan Dir iyo Hawiye iyo Raxanweyn, kooramka hadday soo fadhiistaan oo inta Daaroodku ka baxdo, looma baahno dee, loogama baahno.
Niyo su'aal kale.
Annagaaba kulaba gurigii hooyadooda tegeen.
Waa niyo su'aal kale. Niyo waxaan ku weydiiyey Faahiyo.
Maya, su-aashu xaggiinaa laydin weydiinayaa.
Aba sugaaye.
Faahiyo weydii.
Sug afhayeenkow, bal afhayeenkow sugniyo.
Maya, intaada su-aal kale aadin.
Waa niyo bal sug.
Horta agtaada taalla ka jawaab adna.
Afhayeenku markaas dhex Adoo afhayeenkii Somaliland soo matii, bal sug haddaba waa
Maya, horta ninkaasaa su-aal la weydiinaya, ninkaasaa keenay.
Weli kale haya afhayeenkii Somaliland soo matii adigu hayna waalin.
Doorku Mawduucay qasaan markay arkaan inay ku xuntahay.
Miya hayna waalin, sug haddaba. Ninka Ninkan Faahiyo waxaan weydiinayaa, nin waxaan Ciisa ugula
Meel kale u cararaan haddana.
Wareer, salaamu calaykum, waryaare.
dagaalamaya qolkiisa u diidaya maxay tahay? Cadaawaddan Ciisa u qaada maxay tahay?
Meesha ku celi.
Ciisahan kii calanka Jabuuti calankooga soo qaata iyo kii hadalku weydiiy waa tuuraysaa maanta, maxaa qaldan? Ciise waa isku dhawadaan weli.
Aniga Ciisuhu horta anigu Faahiyo markaan iska hadlayo, anaaba Ciise aba. Aniga Ciise agteeda wuxuu ka leeyahay karaamo iyo sharaf buu ka leeyahay, reer ahaan iyo qabiil ahaanba.
Absolutely.
Imika laba qof oo Ciise inoo sokor, labadii waa tuurtay, maxaa khaldan?
Maya, ma tuurin. Nin la idhaha safiirkuun baan dejiyey oo halkan hub iyo wax kaga sheekeeyey.
Dee soo celi, maxaad u dejinaysaa? Nimankaa Ciise waa niman sharaf iyo karaamo mudane.
Maada Ciise waa reer wanaagsan, of course, anaaba ku dhahay waa reer wanaagsan Ciise.
Markaa Hadda markaa imika oo shalay markaad xabadda u qaadanayseed lahayd Ciise waan iska celinaynaa ayaad
Waniyow kani naga tuur wan wanka wata Faahiyo, waa qaylo miidhan meesha kaa qasay.
Aan su-aal weydiiye markaa Haatif, adiga su-aal adigaan kuu soo celiyo. Goormaad noqoteen fataaliin reeraha u kala shaqeeya ininku oo warka u kala qaada?
Ma noqon, laakiinse waxaan jeclahay dadka dareer inay meel wada joogaan, dadka dareer inay meel ku wada sheekaystaan, in afkaartoodu kala duwanaato waxaan jecelnahay weeyaan.
Ah, dee may waan garan waayey, moogtay dee goorta shaqadan qaba, shaqadan cidda
Marka
Fadhiwalay noqdeen.
Ya goorta
Fadhiwalaa looga jira Soomaaliga.
Afhayeenku baasha hawaalin adeer, arrintan waa arrin direed.
Horta su-aasheeda iiga jawaab, horta su-aasheeda iiga jawaab.
Ka dhexba.
Dee goormaad noqoteen rag u kala qaada warka reeraha oo aad noqoteen?
Ma kala qaadeen, mijilis baynu fadhinay, meel baynu fadhinay, nin safiirka inoo soo koray iyo qof kaloo sitay guban state.
Saylici la yidhaahdo.
Eeg hadda.
Ninka Saylici la yidhaahda isagaa dego, kool baa usoo galo, nin saaxiibkaya. Qolkaygana wuu igala shaqeeyaayo, waa dhalinyarta soo gasho qolkayga, wuu ka doodaa, wuu ka hadlaa.
Waa kan soo qaba hadal baad ka daba tuurto, waxaad tidhi dadkan Ciise waa nulu dhibaatay, wax calan iyo balaayin daba sitaan baad tidhi.
Mayana, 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 aniga ma yihiin nin la hordhigo reero.
Soo qabo, waa kan hoos joogay, soo qabo.
Waraa kan yare Haatif watee doqonkan la hadlayaa haddaba, kan yaree doqonkan la hadlayaa, qolka tartiib u fadhi. Alxaag Faahiyaa ku soo qabtay waryaa, sharaf bay kuu tahay inaad qolka Faahiya saarnaatay. It's a privilege.
Maqiiq baad noo sheegaysaa iminka, maqiiq baad noo sheegaysaa.
Markaa saaxiib dee si edeb le iila joog.
Wareedhe, waar Faahiyo, may maqlaysaa?
Soo dhawow, askarigii booliiskii, soo dhawow.
Wareedhe niyow, anigu arrin yar umaan doonaya inaan ka hadlo, Faahiyow. Waxba yaynaan Somalilandta iyo Isaaqnimadu waxba yaanay ku qaadin oo aanay ku madax marine.
Ama sida kagamaanu hadlayn ba halkan Isaaq iyo Somaliland toona.
Maya, kolley adiga erayada aad u badantay had iyo jeer aad u badantay waxay ahayd annagu SNM iyo
Barnaamijkaan ka hadlayne, sida.
Annagu SNM iyo Isaaq wax la meel la dhigan mayna bay ahayd erayada kuugu badan ee kaa duubay, ma garanaysaa?
Male dee horta
Waar dee xaq buu u leeyahay inuu ka doodo wax walba uu sameeyo.
Iminka horta
Mee waa caadi, dhib male.
Inuu meesha horta maxaa u diidaa?
Taas waa caadi.
Maxaa u diidaa inay waddanka kula leeyahay ninku?
Hadalkaan idiin soo dhigay.
Maya, xaq buu leeyahay Faahiye.
Wuxuu doono odhan karaa ninku, laakiin fikradiisa
Maya, inaadeer waa bal hay hadal de aamusowkaadi waa fikradii kuma haysta.
Saaqnimada dee ka daaya meesha.
Kuma haysta dee, anigu miyaan ku haystaa?
Bal saaxilo, bal sii daa, bal ha.